Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn Jenaraal Sheego Axmed Cali oo xaaladiisu ay tahay mid allow sahal ah, nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa. Xanuun daran oo nuuca kansarka ah ayaa ku dhacay. Faahfaahin ayaa idinkaga haya, iyadoo ehelkiisu ay sheegayaan in dalka gudihiisa aan wax looga qaban karin. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar deg deg ah mar kale u baxay si uu dhaqaale iyo taageerid ugu raadiyo dagaalka dowladdiisa ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Diyaarada dagaalna waxay duqeeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Aan ku bilaabo wararkeena. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda caafimaad nin sargaal ah oo lagu magacaabo Sheego Axmed Cali, iyadoo qeyb ka mid a ehelkiisa iyo sidoo kale xildhibaano amba mas-uuliyiin dowlad goboleedka Hirshabelle ku matala ay sheegayaan in xanuun daran uu hayo sargaalkaasi, xaaladiisana ay tahay allow sahal oo nolol iyo geeri uu u dhexeeyo, kadib markii cudurka la yidhaahdo tiifowga oo hayay uu isku bedelay cudurka kansarka oo ah cudur halis ah. Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaal geysay oo ku dabiibeysa halkaasi, laakiin ehelku waxay sheegayaan in xaaladan magaalada Muqdisho loogula tacaalayo aysan caafimaad ahaan aysan deeqin sargaalkan, ay u baahan yihiin dalka dibadiisa la geeyo, maadaama magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka aan wax looga qaban karin. Muddo sanad iyo 4 bil ku dhowaad ayuu dowladda Soomaaliya u xiran yahay sargaalkan, kadib markii ciidamo uu asiga watay iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena dhinac ay ehelka yihiin sargaalkan dowladda Soomaaliya u xiran, ayaan wareysi kooban la yeelanay. Wuxuu faahfaahin naga siinayaa xaaladda khatarta ah ee nolosha iyo geerida u dhexeeya ee sargaalkan uu ku sugan yahay.
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamayna. Waxaa cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan. Ha, nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo. Runtii generaalka xaaladiisa aaday u liidataa, mudduuna ku xanuunsanayo xabsiga Muqdisho. Dhowr marna waan ka hadalnay xanuunkiisa inuu u baahan yahay in loo fidiyo daryeel caafimaad, maadaama maxbuus uu yahay dowladda. Dowladdana arrintaas wax mas-uuliyada iskama aysan saarin. Marxalad aad u liidato hadda mid kamid ah isbitaalada magaalada oo hadda lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad.
Waa gartay. Xanuunkiisu marka maxaad xoga heesaan? Halkee looga badan yahay? Siduu yahay? Dadka Soomaaliyeed u sharax.
Xanuunkiisa marka hore waxay dhakhaatiirta noo sheegeen inuu haayo cagaarshow ama waxa afka Ingiriiska lagu yirahdo hepatitis B. Cagaarshowgii ayaa waxa uu kalifay markii uu heli waayo daryeel caafimaad oo dhammaystiran in uu isu bedelo kansar. Waxaana naloo sheegay in kansarka beerka ku dhaca laga helay, xaaladiisana gudaha dalka aanan waxba lagu qaban karin xilligan.
Waa gartay. Dhowaan waxaa nagu maqaalaa in sidaan oo kale markuu xanuunsaday dowladdu soo bixisay, iyadoo ciidamo ay waardiyeynayaan isbitaal la geeyey, kadib xaaladiisa markii hagaagtay dib loo celiyey. Xogtaa ma heesaan?
Isbitaal waa la keenay, xaaladiisu hagaagtayna looma celinin. Isbitaalka waxaa lagu hubinayay xanuunka haaya, kadibna daawooyin yaraa loo qaaday, waxaana lagu dhex siinaya xabsiga. Waxaana aaminsanahay wixii uu rabay oo daawo iyo daryeelba inuusan xabsiga gudihiisa ku helin, sidaas inuu kusii saa'ida xanuunka.
Haye, soo hadda haddii dowladdu isbitaal ay geysay, soo inuu ka caafimaado soo macquul soo maa?
Waxaan u aragnaa annaga mujaamilo iyo iska daba wareejin in ay dowladdu wado. Ninkan caafimaadku u baahan yahayna markii hore oo shalayna si dhaba looma siin, maanta oo la leeyahay dalka wax loogama qaban karana, yacni cid aan aragno oo dowladda ka socoto arrintan ka garaabaysa ma jirto, mana jirto xataa maalin inay soo hadal qaaday dowladda xanuunka ninkan xabsiga ku dhaxaaya, innagoo og inaan dhowr mar ka hadalna. Marka waxaan u aragnaa in dowladdu ay ugu talagalsan tahay in xaaladiisa caafimaad aysan fiirin.
Marka waa xaalad wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri generaalka.
Ha, nafta qof walba oo adduunkan saaran ayaa waqtiga loo soo jira aanan ogeyn, laakiin dadka geerida loo tirinayo ku jira marka xagga caafimaadka laga hadlayo.
Marka bal ugu dambeyn, marka hadda baaqaaga wasiir ahaan, maxaa baaqa u diraysaa madaxda dowladda oo muddo sanad iyo xoogaa u xiran yahay generaalka?
Ninkaas dowladdu u xiran yahay waa maxbuus dowladeed. Waxaan rajaynayaa in dowladdu xaqa uu leeyahay ay siiso, haddii ay ahaan lahayd xuquuqdiisa caafimaad, daryeel iyo daawoba. Waxaad markhaati ka tahay in rag Shabaab ka tirsan in markay ku xanuunsadaan xabsiyada qaybtood dalka dibaddiisa loo qaadon ognahay. Ninkan waddanku usoo halgamay, wax badan uuna usoo qabtay. Waxaan rajaynaynaa in xaaladiisa caafimaad dowladdu ay la socoto. Hadday dowladdu yani sidan ku fiirsatana, waxaan u arkaynaa inay waxa iyadu ku talagashay ay tahay. Waxaan rajaynaynaa marka koowaad in ninkan daawadu u baahan yahay dibadda ah dowladdu qarash kasta oo ku baxaya ay siiso, marka xigtana ay cafis u fidiso si xanuunkiisa loola tacaalo. Ma garan karno qof xaaladiisa sidan tahay inuu xabsi ugu jiro dowladda waxay ka faa'iidaysay, ma garan karno. Sidoo kalena ma garan karno qof aan argagixiso ahayn, qof aan dalka iyo diinta iyo dowladdaba aan duulaan ku ahayn, sabab uu ku xirnaado isagoo xanuun noocaana uu haayo ma garan karno. Marka dowladda waxaan rajaynaynaa in, maxaa la dhihi jiray, caafimaadkiisa ay kafaalad qaado ilaa meesha ugu dambaysa ee lala tegi karo, xorriyaddiisana ay dib u siiso.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad sheegtay xanuunkiisa uu aada u daran yahay, dalka dibaddiisana aysan dowladdu u ogoleen, haddii qadartii Eebbe ay ku dhacdo, yaa mas-uuliyaddaa qaadanaa is leedahay?
Hadduu dhinto oo sidan ku dhinto, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadanayso. Maalin allaale iyo maalintaan awoodnana kula xisaabtamaynaa. Ha, dowladda mas-uuliyaddiisa qaadayso, laakiin la xisaabtanka maanta iyo berri ma aha. Maalin allaale iyo maalintii cadaalad la helo ayaan kula xisaabtamaynaa shakhsiyaadku u xereeya.
Hagaag, wararsigaasi wuxuu ahaa xaaladda Jenaraal Sheego ayaan ku eegeynay. Markaan qodobka xiga warkeena haddii aan aadno, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u baxay safar kale oo deg deg ah si uu kaalmo ugu raadiyo dagaalka ay dowladdiisa kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh safar deg deg ah ayuu wuxuu ku gaaray dalka Jabuuti, asigoo halkaasi saacadaha soo aadan kula kulmi doono madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka amba socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay dalkaasi Jabuuti wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan mas-uulka ugu sarreeya Qaramada Midoobay uu Muqdisho uu soo gaaray, dhinaca Jabuutina uu ka socday. Safarka madaxweynaha, waxyaabaha uu ku qotomo iyo qorshaha uu ka leeyahay socdaalada sii dabajoogga ah, Xasan Taako ayaa faahfaahintaa ku eegaya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay dagaal qaraar kula jirtay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda bilaabay inuu dagaalka ka dhankaa kooxda Al-Shabaab oo u raadiyo taageero dhaqaale iyo sidoo kale kuwo military. Maanta Muqdisho ayuu ka baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna goordhow ka degay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu taageero dhaqaale iyo sidoo kale kuwo militari u raadinaya dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uuna toddobaadkii hore safar uga soo laabtay dalka Turkiga, halkaasoo uu safar degdega ugu ambabaxay. Maanta mar kale Muqdisho ayuu ka ambabaxay, waxa uuna gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Qoraal ay baahisay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu safarkiisu daaran yahay in madaxweynaha Jabuuti uu kala hadli doono taageeridda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale inuu dhaqaalo u helo madaxweynuhu dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan u muuqdaa mid ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxa uuna meel kasta iyo dal kasta u raadinayaa taageere iyo sidii looga adkaa lahaa kooxda Al-Shabaab oo in badan ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhibaato aada u badan ku haysay. Jabuuti waxay qayb ka tahay dalalka kaalinta weyn ka qaatay ammaanka Soomaaliya 15kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana gudaha Soomaaliya ka jooga kumanaan ciidan ah, kuwaasoo ku socda magaca Midowda Africa oo haatan Jabuuti ay garwadeyn ka tahay ama ay hoggaanka u hayso. Dowladda Jabuuti sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya in badan u ballan qaaday inay ku garab istaagayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo in badan Soomaaliya ka dagaalamaysa, islamarkaana haatan uu madaxweynuhu u raadinayo isla dadaal badan oo uu ku bixinayo sidii uu uga adkaan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan sheegay inuu siyaasiyiinta ka aragtida duwan u fidinayo gogol, islamarkaana uu sameynayo wax kasta oo looga gudbi karo ama looga adkaa karo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero gudaha iyo dibaddaba u raadinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada noo reeb.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni SYL. Wixii warar ay kasoo kordho wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Ay nabadgelya dhammaantiin.